Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadanaa movie reaction filimkii xiisaha badnaa Aavesham, Fahadh Faasil hogaamiye kiihaan daawaday iyo sheekooyinka ugu dambeeya Bollywoodkan soo qaadanana. Baryahan waaba idin gooy, waxaa iga barateen filim weyn markuu soo baxo inaan habeenkii daawado, kadib subaxdii aan isku imaano ka sheekaysan. Laakiin hadda waxay noqotaba karkamsi waayo, haddaan filimka soo daawado intaa la jiifa ma dhafar kastaa nagu jire, toosaan dabcan idinkula wadaaga. Haddana waxaa isii caawiyey ciyaarihii Europa League-na caawaa jira loo dhafray, Leverkusen oo final kusoo baxeen, Rome ee dabcan barbardhaca 2-2 xilliga dhimashada la galeen. Dhinaca kaleetana Atalantana 3-0 kaga baday Marseille, final usoo baxeen. Marka ciyaarahaasna waa la iska sugaa, waa la baashaalay. Janaal kale Zakariya Cabdiyaan soo gelina asxaabtii ugu xiran kubadda cagta. Waxaa isdhe marka marba haddaa xilligan soo gaartay ee team Zaki Median, waxba ha qadinne, beri ha gaarsiinine, ha kusii baashaalaan muuqaalkan. Marka filimka Aavesham aan guda galo, saaxiib yaal. What a performance! Filimka kama hadlaya Fahad Faasil Faafa, bandhigiisii ugu fiicnaa taariikhda intaa filimku daawa. Ninkan qamarji waa soo jira, laadar waa jira, shactiroole waa jira, daruufo kala duwan waa jira, wax kasta waa jira. Hadda ka hor xataa film waxaan ku daawada god buu galaa ma ogiya, dhibaato uu la kulmaayo, wax uusan ninkan sameyn mala. Adiga concept kastoo Malayalam kusoo dhacay waa ku tijaabeen. Fahad Faasil always excellent kusoo baxay, laakiin markan wuxuu dhahay: "War horta aniga Fahadan ahaye, Faafa ma ogidin miya inuu noqon karo mass superstar noqon karo, sida dabcan Tamiilka iyo Telugu iyo Bollywoodka iyo reer Karnataka iyo atoorayaasha oo superstar ay kaga dhigaan u xarakeeyaan? Ani maxaa diiday? Hala ii dhiiba horta gangster drama." Arsida filimka ugu xarakeeyey Faafa, jiliinka uu sameeyey markuu filimka soo galo, nus saac meelahaas u socdo soo galay, uu soo galo wejiga filimka kusoo galo iyo siduu filimka u kala kacshalo ku dhamaana. What an extraordinary performance! Performancega uu superstarkan sameeyey keligiisa filimkan saddex dhibcood ku siiyey. Asiga leba ka hadlayaa. War ninka Fahad Faasila maxaa loo soo sheegay filimka Aavesham si ugu xarakeeyey, jileenka uu la imaaday, gangsterka qamarjiga ah, gangsterka shactiroolaha eh, gangsterka kaawaalay, gangsterka manaxa eh, gangsterka dabcan dadka barjaleeco, gangsterka aan laga marin hooyooyinka waalidiinta, gangsterka dhalinyarada garabka siinaya, gangsterka asxaabtiisa marnaba dabcan aan laga taaban karin, gangsterka qamarjiga ah. Ninka wax filimkaas oo iska kooban 2 saac bar soconaya Aavesham siduu u jilay, you can't imagine. Doorka Ranga waa iga gaday. Doorarka classic waxaan ku darsaday meel aan ku qortay, waxaa jiraan doorar badan oo soo daawana Bollywood iyo koonfurba aan laga tegi karin oo classic ah. This one marka Aavesham, Fahad Faasil siduu u jiray extraordinary. Hadda idima dhahaya Aavesham sheeko la yaab la lagu arkaa. Saddex wiil dhalinyaro ee waa college dhigtaan, ciyaal kale oo college ka dhigtaan, nafta ka qaadaan, waa la garaaca, waa la dila. Waxay leeyihiin mar qofna caawiyo aan raadsana, garab hana sii gangster ah. Kadib marka meelo baarbaari tagaan, kadib waxay baranayaan marka Ranga. Walaal, Ranga maalinkay bartaan nimankan roob u daa waa xuroobayaan, qof la hadli kara male, magaalkay qasayaan, ninkaanay garab siinayaan. Xaaladda markay ku xumaado, waxbarashadii ku liitaan, sidee hadda ninkii gangsterka lagu dhaha "Walaalo naga qalay, waxaa baran" lama dhihi karo. Markay isku kacaan ilmaha, twist and turnka dhacay ultimada maxaa loo fiirsanaa? Warkan film waa dhaaf. Ilmaha Fahad Faasil madilaa, siduu yeelaa yaaqay. Aavesham hadda simple story waa wax hadda midin dhahay wax la yaab la ku arkaysin. Waxaan sheegaad wax la yaabna ku aragteen maya, no way. Ilmo kula dhigtaan iyo kuwo kala dhibayaan iyo gangster garab weydiisana, laakiin Malayalamka sida filimka cusbada ugu sameynaba caadi ahan. This movie waa Malayalam, ogaada, ma ahan Tamil iyo Telugu iyo ma aha filimadaas lagu yaqaana filimada mass gangsterka. Laakiin hadda feer iyo farlaabna ku jira, laakiin feer iyo farlaab waaqici ah ayaa ku jiraan. Dhinaca kale waxaa iga yaabshay ninkan gangsterka Fahad Faasil siduu filimka u jira ultimada. Ninka wax ma garaaca lahaa suu isku bedelay midida alaabta markuu la soo baxanaa yaabay. Ilmaha yararka wala waa ka yahay Fahad Faasil. Waxaan ku arkay dhowr scene oo filimka wuxuu lahay oo ka shactirada ah oo qosolka aad ceshan karin oo ilmahaas u jilaan iyo Fahad Faasil quseeya. Dhowr scene waxaa jira cabsi ku gelinayo oo Fahad Faasil uu matalayo. Dhowr scene muuqaalo waxaa ku jira asxaabtii sida uu arkan feeraweynka oo daacad ku gar iyo gardaro Fahad Faasil daba socdo oo ka gacan yarihiisa koowaad eh. Arkaasoo kale Ilaah noo sahlo, qof saas daacad kuga dahesho waa ku dhacan lahayd. Wax kasta odaga u dhaho diyaar u yahay, wax kasta gar iyo gardaro Rangaa le saxanbo, qof kale oo saxnaan kara male. Ilmihii xataa waa dili lahaa haddii albaabka laga fur lahaa, waa dili lahaa. Maa Rangaa ilmaha loo kaadiy dhamaanay, kaasna door waa qaata. War filimka qof kasta oo kasoo muuqdaan ku dha innaba caadi mahan. Gaabkiina gaabka oo kurtunkaa teel dhaha igu daranba oo ciyaalka oo kolleejka jooga, ilmaha saddex oo nafta u keena gangster iska dhigaya, siduu gaabka u jila asigana innaba caadi ma. Laakiin maalinku waa Rangaa qabto, asigana matagaa laga keeno, waa la wareejiyey, waa mataga. War filimka shactiradan ku dhama malay kartay, actionada uu lahay, conceptiga sida brilliant u tahay. Wax hadda waa simple movie, haddana dhadhanka uu leeyahay maba soo adoo u baahantu kaa dhamaana filimka lagu magacaabo Aavesham. Marka four star movie asi filimkan Fahad Faasil keligiisa saddex xidig siiyey siduu u jilay Ranga. What a performance! War ninka anaa iga yaabshay. Xataa sheekada markii laga sheekeynayo, waxyaabaha uu sameeyey iyo fariimaha uu leeyahay.
Xasuusaha uu kusoo galaya, qamarjinimada ka muuqato, Fahad yar iyo Fahad weyn ku jiro. War filimkan waa loo kala kici odaga asigana. Hadda filimka waxa macaaneeyaba dadka filimka sheekada keena maana sheekada iska simple waa jiliinka waa li ninkan jiliin waa sameeyey, jiliinkii ugu khatarsanaa Fahad Faasil aan ku daawado. Weliba the massiest avatar la imaaday. Warnimayo, aniga Fahad gacanana u taagay. Awalba wax kasta inuu sameyn karo ninkan waa ogaa, laakiin marka uu hadda mass element uu qaatay iyo doorkan soo u jira gangsternimadii, qamarjiga, shactirada, wax kasta isku darsada filimka. Marka Aavesham ku baashaal, four star movie dhankayga siiye, waa excellent movie. Waa hadda ogaada, mar kalena waa afeefana, ma aha film sheekada strong ama Malayalamka hadaa kaga baro sheeko strong iyo dambi baaris iyo waxaas iyo khiyaano khayaano iyo malaha. Straight sheeko u soconaysa toosan, waa bilow dhammaada leedahay, caadi iyo wax la isdabamareynaya male. Laakiin performance wise Faafa inaba caadi ma, ninkan waa shactiriye, waana baashaal odaga. Ninkan waa ka foqo, waxaa waaye wax kasta waa jili karaa, Fahad Faasil looma geli karo. Dhinaca kale, xoogaa ciwaano waaweyn ka gaarsiina caawa soo baxeen aan soo qaadan. Waxaa kamid ah Border 2 oo lagu dhawaaqay in la daawan doono toddobaadka loo yaqaan Republic Day 2026 uu soo baxaa, maalinka Jamhuuriga 2026 la calaamiyey. Sunny Deol iyo Ayushmann Khurrana hogaamiyaal ka ah. Sidoo kale tan T-Series maalgelinaysa iyo JP Dutta odayga filimka, laakiin hadda odag wax ma jili karo, ma sameyn kara. Director waxaa kalin lagu magaca Arunodaya Sinha director ka noqonayo filimkii Kesari ee Akshay Kumar uu sameeyey, fariintii dabcan Afghanistan Hindi soo weeraraya, Akshay Kumar la dagaalamaya, ninkii dagaalka noocaas sameeyey ayaa Border 2 loo dhiibay. Ayushmann Khurrana waa official hogaamiyaashu qeybka laagsanado, doorkiisii Border qeybta kuwaad uu ku matalay ayuu qaadan doonaa. 23-ka Janaayo 2026 la daawanaa, toddobaadka Jamhuuriga lagu aadiyey ama Republic Day waxaa loo yaqaano. Sunny Deol marka hadda laba Republic ayuu calaamaystay. 25-ka Janaayo 2025 waxaa usoo baxa Lahore 1947. Haddana Janaayo 2026na toddobaadka 23-ka 25-ka inta udhexeysa 26-ka maalmaha fasaxane wuxuu la imaanaa Border 2. Odaga markiis wuxuu sameeyey comeback aan caadiyan, Gadar 2ne magaalku sanadka hore ku qabsada. Marka two big movie odaga uu soo wada, Lahore 1947 oo Aamir Khan maalgelinaya, Rajkumar Santoshi directorka, iyo Border 2 oo qeybtii kuwaad all time blockbuster ah, hadda qeybtan labaad isugu tago sheekada la diyaarshay, Ayushmann Khurrana kasoo muuqanaya, tiimka lagu soo dari doono sanadkan kale barkiisa June iyo July wixii ka dambeeya ayaa shaqada la bilaabi doonaa. Marka Border 2 wuxuu soo baxaa Republic Day 2026 sida shaac laqa 2025 ma ogaay, waa 2026. Waxay noqotay hadda maalmaha lasii calaamaysto kalendarka ee xilliyada fasaxida ay ku jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty oo Balwaan aabo u yahay, filimkiisa Sankey oo ay la matalaysa xidigta caanka ee Pooja Hegde, jaceylkii, actionkii, khiyaanada isku jira. Shaqadiisa rasmi waxay u bilaabanaysaa 6da bisha Juun, bisha soo socota 6da duubista la bilaabaa. Dhawaanahanba wuxuu ku guda jiray Ahan Shetty isdiyaarin, miisaankiisa 10 kiilo kordhiyay, bulky uu noqdo, nin xoog leh uu noqday. Sajid Nadiadwala producer filimka, Nadiadwala Grandson askar cunigan waxaa la isdhisaa waa isdhisay. Filimkiisa kuwaa Tadap la daawaday 3 sano ka horna, jiliinkiis inaba caadime waa soo daha ninkan. Wax Tadap kadib waxay ahayd inuu filimo keeno, laakiin kolley un Sajid Nadiadwala gacanta ku hayo. Haddana Sankey uu sameynayo 6da Juuna shaqadii si rasmi u bilaabanaya duubista mashruucana. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono, sida aan ka warqabno, toddobaadka loo yaqaano Valentine Week oo ku beegan adi 14-ka Janaayo, 14-ka Febraayo 2025 la daawan doono, maalinka jaceylka adduunka ee sanadka dambe, sida shaaca laga qaaday. Actiono caalamiya xataa lasoo kariyay filimka, actionada dabcan sameyn doonaan. Kulle filimkan Sankey waa big action movie. Jadwalka waa Bombay oo ka bilaabanaya. Ahan Shetty waa isoo diyaariyey, Sajid Nadiadwala producer oo ka yahay. Waa mid kamid marka filimada ugu xiisaha badan dhalinyarada levelka dhexe Bollywoodka la imaan doonaan. Ahan Shetty wuxuu rajaynaya filimka inuu kala kici doono. Akhyaari, ciwaanada kale aan soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan firna Prabhas, sigan wuxuu duubis ku bilaabay filimka Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay. Wiilkan dabcan reer Telugu waan ka warqabnaa khasaaraha oo la kulmay, filimo badan oo sameeyay waxay ka noqdeen flop. Aabihiis Mohan Babu had tolka dhan isugu keenay koonfur iyo wuxuu heli kara iyo Bollywood, wuxuu dhahay wiilkayga hal garab istaaga. Marka filim Kannappa oo tafaaful uu sameynay Akshay Kumar mar dhowd kasoo muuqday oo dabcan muuqaalka martida duubay, Dr Shiva Rajkumar kasoo muuqanayo, rag badan aad isugu keenay Kannappa inay garab istaagaan. Prabhasna isagana hadda qayb uu ka yahay shootingka filim Kannappa, uu bilaabay, door muhiim uu ku yeelan doonaa sida shac la qaada. Mohanlal xitaa muuqaal marti kule, Dr Shiva Rajkumar, Akshay Kumar, Prabhasna hadda filim Kannappa muuqaalka martida filimkan uu ku leeyahay ayuu hadda shaqada bilaabay. Mukesh Kumar Sinha nin lagu magacaabaana mashruucan director ka ah. Dhinaca kale, Dhanush Raad filimkiisa Raayan oo director ka yahay, mashruuciisa 50aad hadda si rasmi ah shaaca loo qaada, maalin in la wadaagay in la daawan doono xilliga dabcan 13-ka Juun uu ka faa'iideysan doono filimkii Indian meesha inuu ka baxay, Indian 2 Kamal Haasan hogaamiye ka yahay. Haddana waa official, saaxiibayaal, 13-ka Juun ayaa la daawanaa Raayan oo film action ah, Sundeep Kishan kula jiro iyo shakhsiyaad kaleeto. Waana film dabcan uu ku xarakeyn doono Dhanush. Asana waa action iyo gangsternimo iyo argudasho, asaa directorke, asaana hogaamiye ke, Sun Pictures oo maalgelinayso.
Waana filimkiisa 50aad. Marka 13-ka Juun waa official in la daawan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan filino sheekooyin kale iska jiro, laakiin waxaa isleeyahay hopefully intaana asxaaba idinku filan, bal intaan iska qaramsada idinla wadaagay, xilli dambena waa tahay. Marka filimka Aavesham soo qaata, sheekooyin sheekadiisa reactionkaas aan ka sameynay iyo qodobada kale aan ku kaba, bal commentigiina ka dhiibta. Waa inuu waqti kale hadduu Alla idmo. Xasuusina haddii aad tahay hanaga harin ee Team Zaki Media nagu soo bir, fadlan subscribe channelka noo saar. Waa madal aan ku baashaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.